Xargahan bannaanka yaalla tira haddeer markaynu meesha soo gallay ee ajandaha la bilaabay, gaadhigii qayladiisu waa maqlayseen. Waxaan aaminsanahay waa xarig, wax kaleba maaha. Dabayshu mar alla marka ay saa u bilaabato yaa xarguhu wada go'ayaan, awalba meel ma haysani. Dhibaatada ay sameeyeenna oo aan weli la clear garayn, ma aqaan sababta baaristu ay u garan la'dahay. Qolyo dembiyada xagga kale ka bartay, balse aan korontada iyo reflectionkeeda aan shuruucdeeda baran baa laga yaabaa inay dembi baarista bilaabeen. Waaheen wixii ka bilaabmay, sida xildhibaankii hore u sheegay, dabku ahaa. Haddaanu dab ahayn, qofkii baa la heli lahaa ama barnaamijkaa la heli lahaa. Inaanu dab mooyaane wax kale ahaynna waxaa ku tusaya Waaheen oo suuqii ugu weynaa magaalada ahaa lagama helin waxyaalaha dababka kiciya oo gudihiisa alaabtii laga dhex helay ama qarax kale inugu sameeyey, laakiin wixii xarig bay ahaayeen. Meel kastana xariggaasa haddeer dabkee ugu badan suurtagal ah inuu probabilitygu noqdo. Waxaan odhan lahaa qolyahan korontadana loo yeero mas-uuliyiintooda, sida dowladda hoose haddeer waddooyinkii casriga uga dhigayaanoo dee sidii hore uga qurxinayaan, in xargahan samada ka magaaladu samaday ka miinaysan tahay. Haddii dhulkii laga shaqeeyo, samadiibaa xargihii isdaba saa isu dulmarayaan. Waxaan ku talin lahaa qolyahana ha loo yeero, xargahana gudaha ha la mariyo, pipes gudahooda la dhex geliyo oo dhulka la mariyaa jira, bibebkan cadcad ee balastiga ah. Adduunyadu meesha ay xargaha marinayso meel qof mari karay ka dhigaan, god weyn oo dhisan oo shub ah oo xargihii mid walba gaarkiisa loo mariyo, saasaa loo dhigaa. Dee waynu haysanaa dhulka hoostiisii waa bannaan yahay, guryo kuma dhisna, reerna ma lehe. Waddooyinkaa inay godad waaweyn ka qotaan oo aayar baabe mariyaan.
Ka dabkaan ka hadlaya, ka dabka xadhkaha iyo waxa isdul saaran baan ugu horraysiinayaa. Arrintaa waxaan soo jeedinayaa wasaaradda howlaha guud iyo quality controlku. Aqalladeennii waxaa gubaya xadhig. Dab kastaa wuxuu ka kacayaa xadhig yaroo siliiqoo dhuuban oo aan qaadi karaynin. Dab buu ka imanayaa, laydh buu ka imanaya. Waxaynu u baahannahay inaynu wasaaradda howlaha guud iyo quality controlka, sida xeer number 17 sheegayo, aynu ku celinno xadhkaha guryaha la gelinayo inay noqdaan xadhka dabka qaadi karaya.
Waxay ahayd xadhkaha laydhka. Xadhkaha laydhku shirkado fara badan bay leeyihiin oo isku jira. Shirkadahaasi xadhkahooda dhammaantood waa isku wada maran yihiin, dhammaantood hal meelay wada marayaan. Ay xitaa shirkadda waxa dabkan khaladka ku yimid ee dabkan ku kicisay suuqa ama guriga ku kicisay lama garan karo, la'allu xadhkiibaas wada haysta shirkadihii kale kaana. Marka waxaan odhan lahaa awal marka u horta shirkadaha la kala saara xadhkooda oo qaabkii lagu kala saari lahaa la keeno. Talana waan ku darayaa, waxaa lagu kala saarayaa oo loo ogaan karaa dabka soo kacay shirkadda uu ka soo baxay lagu ogaan karaa marka xadhkaha dhulka la mariyo. Xadhkahan iminka suuqii Waaheen baa inaga gubtay, waxaa ku xigtay xeer haruudhii oo sigatay. Waxa ay xeer haruurku ku sigatayna xadhkaha leydhkii ahay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.